بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. Walaalayaal, meel kasta oo dunida iyo daafaha caalamka aad ka joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku xifdiyo, Ilaahayna ha idinku ammaansado aynamaa kuntum. Walaalayaal, waa walaalkiin Cutayba Sheekh Axmed. Muuqaalka maanta aan halkan idinkula wadaagayo waxaan kaga hadli doonnaa, hadduu Allah raxmaanka qadaro, aayad ka mida aayadaha Qur-aanka Kariimka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo dejiyey. Aayaddaani, walaalkayga muslimka ahow iyo walaashayda muslimadda ahi, ku burburi oo ku baabi'i sixir kasta oo jirkaada ku jira. Aayad, hal aayad oo ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa ku jira Qur-aanka Kariimka ah, ku burburi oo dambas kaga dhig oo ku baabi'i sixir kasta oo lagu sameeyey oo jirkaada ku jira. Haddii uu yahay sixirkaada mid lagu cunsiiyey oo cuntada lagugu daray amaba lagu cabsiiyey, cabitaanka lagugu daray, nuucoo doonaya ha noqdo, aayaddan ku burburi oo ku baabi'i oo dambas kaga dhig, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala adigoo tala saaranaya. Maxay tahay aayaddaani? Aayaddaani waxay ka mid tahay aayadaha Qur-aanka Kariimka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo dejiyey. Aayaddaani waxay ku jirtaa fii suurati Yuunus. Aayaddaani waxay ku jirtaa fii suurati Yuunus, aayadda 81aad fii suurati Yuunus. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: falamaa alqow qaala Muusa maa ji'tum bihi asixru ina Allaha sayubdiluhu, ina Allaha sayubdiluhu, ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Falamaa alqow qaala Muusa maa ji'tum bihi asixru, maa ji'tum bihi asixru, ina Allaha sayubdiluhu, maa ji'tum bihi asixru, ina Allaha sayubdiluhu, maa ji'tum bihi asixru, ina Allaha sayubdiluhu, ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin, ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin, ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Aayadda waxay ku jirtaa fii suurati Yuunus. Aayaddaani ku burburi, walaalkayga muslimka ahow iyo walaashayda muslimadda ahay, sixir kasta oo jirkaada ku jira, ama gurigaada la dhigay, ama goobtaada ganacsigaa la dhigay, ama lagu cunsiiyey, ama lagu cabsiiyey, ama loogu talagalay in laydinku kala geeyo adiga iyo qoyskaada. Nuuc kasta uu yahay sixirka lagu sameeyey, Ilaahuba ha noqdo mid lagugu talagalay inaad ku dhimato, aayaddan ku burburi. Nuuc kasta ay sameeyaan sixir, ama ha noqdo mid dhimasho loogu talagalay, in lagugu dilo loogu talagalay, in lagugu waalo, inaad waalatid loogu talagalay, ha noqdo sixir loogu talagalay adiga iyo qoyskiinna in laydinku kala geeyo, adiga iyo walaalaha, adiga iyo waalidka, adiga iyo carruurtaada. Nuuc kasta uu yahay sixir, ha noqdo mid shaqada lagaga fadhiisinayo si aadan waxba u qabsanin, si aadan cunto u cunin, si aadan u jiifanin. Nuuc kasta ay ugu talagalaan saxarada inay kugu dhibaateeyaan ama xaasidiinta oo sixir ah oo laguu soo adeegsado, aayaddan baa kaaga filan fii suurati Yuunus. Aayaddani baro oo akhriso. Haddii aadan aqoonin, u tag macallimiin, raadso dadka Qur-aanka bara, ama waxa guriga kugula nool haddii Qur-aanka yaqaaniin, aayaddaani ha ku baraan hana ku xifdisiiyaan. Aayaddaani waa aayad cajiiba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga dulqaaday dad fara badan oo la dhibanaa xanuun sixir ah, qoysas fara badan, qoysas aad iyo aad u fara badan oo sixir lagu kala geeyey, oo sixir lagu kala geeyey, oo is arkila buu Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaani ku shaafiyo, ku caafiyo. Si fiican ila dhegeyso. Dad walaalo ah oo adduunka iskugu necbaa oo dhexdooda sixir la dhigay, kadib markii aan u tilmaamnay aayaddan fii suurati Yuunus ku jirto, Ilaahay subxaana wa tacaala ku caafiyey, sixirkii dhexdooda la dhigan Ilaahay subxaana wa tacaala ka dulqaaday. Maantana dadka ay iskugu jecel yihiin, shalana ay ahaayeen kuwa dadka iskugu neceb ayagoo wada dhashay. Haddaba sixirkaani lagugu talagalay in lagugu dhibaateeyo, in la idinku kala geeyo adigii waalidiintaada, adigii walaalaha, adigii zawjadaada, adigii xaaskaada, adigii carruurtaada, loogu talagalay noloshaadoo dhan in lagu baabi'iyo, aayaddan ku burburi. Walaalkayga muslimku, ha noqdo sixirkaada xataa mid loogu talagalay in lagugu dilo, aayaddan baa ka adag. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa waa daawo, waa shifaa, wa raxmatun lilmu'miniin, walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Dhaalimiinta waxaa khasaaro ahayn ay kala kulmaan ma jirto. Aayaddan baan kugula dardaarmayaa oo aan kuu tilmaamayaa inaad akhrisatid mar kasta, ma ahan subax, ma ahan galab, xilli kasta oo waqtigaada ka mid ah inta aad firaaqada tahay ku celceli, bar afkaada. Falamaa alqow qaala Muusa maa ji'tum bihi asixru ina Allaha sayubdiluhu. Ku celceli: maa ji'tum bihi asixru ina Allaha sayubdiluhu, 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 ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin, ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin, ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubdiluhu, ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Ku celceli, afkaada bar, adoo shaqadaada haysta, adoo gurigaada jooga, adoo dukaankaada dhex fadhiya, adoo sariirtaada saaran, ku celceli mar kasta aayaddan baro afkaada. Wax kaaga horeeya ma lahan inaad dadaashid, Ilaahayna aad barisid, si Ilaahay subxaana wa tacaala cadowga jirkaada ku jira kaaga dulqaado. Cilaajka laguu sheegayo waa adiga inaad dadaashid. Haddaadan adigu dadaalin, talooyinkan laguu sheegayana aadan qaadanin oona fulinin, ma caafimaadaysid. Waxba ha isku daalinin. Caafimaadka Ilaahay baa baxshaa, waa sax, laakiin maxaa lagu yidhi? Dadaal. Haddaadan dadaalin, caafimaadka xagguu ka imaanaya? Maya. Wax kasto asbaab iyo sabab bay leeyihiin iyo dadaal. Asbaab iyo sabab iyo dadaal ayay leeyihiin. Dadaal, Ilaahayna subxaana wa tacaala tala saaro. Waxa aan kuu tilmaamayo waa aayaddan. Ilaahay dad fara badan ku caafiyey, Ilaahay dad fara badan ku caafiyey. Waxaa la dhibantaa sixir, waxaa laguu sameeyey sixir, dukaankaadii waxaa la aadi la'dahay ama shaqadaadii la aadi la'dahay waa sixir, waxbarashadii waxaa lagaaga soo fadhiisiyey waa sixir, dadkii waxaa lagugu diray dhexdiina la dhigay sixir, waalidka iyo adiga waxaa dhexdiina la dhigay sixir, adigii qoyskaada sixir, nuuc kasta ha noqdo. Aayaddan ku baabi'i, aayaddan ku baabi'i, aayaddan akhriso. Tiro badan baad akhrinaysaa, taqriiban saacad baad ku celcelinaysaa aayaddan, saacad. Si fiican ii dhegeyso, saacad kaamil ah ayaad ku celcelinaysaa iyo ka badan. Falamaa alqow, intaad meel gooniya fadhiisatid, meel gooniya adoo fadhiya, ama dukaankaada ha noqoto, ama gurigaada joog, ama qolka jiifka joog, ama meel meeshii aad doonta joog, adigoo fadhiya baad akhrisanaysaa. Falamaa alqow qaala Muusa maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubdiluh. Maa ji'tum bihi sixru, waa inaad u sheegtaa waxa jirkaada ku jira ee sixir ah ee laguu soo adeegsaday ee jin loo soo dhiibay. Ilaan sixirka marka la sameeyo jin baa loo soo dhiibaa oo la yidhahdaa hebel u tag, kadibna jirkiisa sidaa ku gal. Waxaa laga yaabaa inuu kugu soo galo adigoo aan weyse qabin.
Waxaa laga yaabaa inuu kugu soo galo adigoo aadan daahir ahayn, in jin loo soo dhiibo sixir, kadibna sidaa kugu dhibaateeyo, loogu talagalay noloshaada in lagu baabi'iyo. Already wuu soo galay jirkaada, jin baa ku jira. Jinkaasi muxuu sidaa? Sixir buu sidaa. Sidee marka ayaa ku burburinaysaa? Waa inaad ku celcelisaa ayadan: maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubdiluh. Sixir kastoo aad la imaataan, Ilahay waa kii burburiya. Maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubdiluhu, maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubdiluhu. Qofku inuu asagu iscilaajiyo wax u dhaama ma laha. Si fiican i dhegeyso. Inaad adigu idaawanaya ee la dhibaataysan sixir, inaad adigu iscilaajiso wax kuu dhaama haba yaraatee ma jirto. Ilaahay wey kan caafimaadka keena, laakiin waxaa lagaa doonayaa inaad adigu dadaashid. See u dadaalaysaa? Qur-aankaad akhrisanaysaa, taladan qaado, Ilaahay tala saaro, Ilaahay bari, Ilahay idinkii waad caafimaadaysaa. Laakiin haddii ictiqaadid oo aad istiraadid, yacni ma caafimaadaysid, oo habeen iyo maalin isbitaal aad taagan tahay, caafimaadka xaggee ka keenaysaa? Waxaaduna uu sixir yahay. Maalin walba isbitaal baa taagan tahay, kombyuutar kastaa lagu saarayaa, waxaa lagu leeyahay wax ma qabtid. Shaydaanku wuxuu kaa dhaadhicinaya inuu kansar ku hayo, kansar ma qabtid. Shaydaanku wuxuu kaa dhaadhicinaya inaad cudur xun qabtid, ma qabtid. Kombyuutar ha lagu saaro, kastarey madaxa lagaa saaro, adigoo dhan dhiig ha lagaa qaado, wax kasta ha lagugu sameeyo, saxara ha lagaa qaado, wax kasta ha lagugu sameeyo, isbitaal kastaa tagtid wax ma qabtaa lagu leeyahay. Xanuunkiina weli waa ku hayaa. Walwal ha dhihin, cabsi ha dhihin, xanaaq ha dhihin, dadka in lagugu diro, dulqaad la'aan, cunto la'aan, yacni xasiloonin la'aan, hurdadii kaa haaday, dadkii oo lagugu diray, musqushii oo aadan gelaynin, qubayskii oo aad ka go'do, waa min calaamaati sixir. Dhakhtar daawo shuqulkuma laha. Maxaa lagu daaweeyaa? Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaad iskaga cilaajin kartaa adigoo Ilaahay tala saaranaya? Aayadan aan kuu tilmaamayo. Ha noqdo ayi sixir kasta, Ilaahu ha noqdo mid lagu duugo, guriga hoostiisa lagu duugo. Sixirada waxaa jira mid la duugo iyo mid dadka cuntada loogu daro iyo mid la cabsiiyo iyo mid biyo laga sameeyo dadka lagu firdhiyo. Nuuc oo doonaya noqdo, nuuc alla nuucay noqdaan ee sixir oo lagu sameeyo, Ilaahu sixirka adduunka ugu adag ha noqdo, ayadan ku baabi, ku celceli maa ji'tum bihi sixru. Ha maqlo waxaa jirkaada ku jira loo soo dhiiba sixirka. Waa inaad ku celcelisaa, tirahdaa: maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubdiluh, maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubdiluh, maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubdiluh, maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubdiluh. Markuu sixir ku hayo oo aad ku celcelisid, ta'siir baa dareemaysaa. Si fiican u dhegeyso. Ta'siir, wallahi ta'siir baa dareemaysaa. Wabillaah watallaah, hadduu jirkaas sixir ku jiro markii waa dareemaysaa haddaad ku celcelisa ayadan: maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubdiluh, ina Allaha sayubdiluh, ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin wayuxiqu Allahu alxaqa bikalimaatihi walow kariha almujrimuun. Aayadan baad ku celcelinaysaa marka 81aad. Falama alqow qaala Muusa maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubdiluhu, ina Allaha sayubdiluhu, ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Ilaahay idankii subxaanahu wa tacaala 7 cisho keliya wad, saacad baad akhrinaysaa, waxaad ku celcelinaysaa ereygan: maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubdiluhu. Si fiican u dhegeyso. Maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubdiluhu. Falama alqow qaala Muusa, markaad tirahdid maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubdiluhu, saacad ku dhawaad baad ku celcelinaysaa ereygaas keligiis. Maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubdiluh, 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 ina Allaha sayubdiluh, maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubdiluh, ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin, ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Waa ku celcelinaysaa. Allah Allah, maxaad ku caafimaadi doontaa Ilaahay idankii subxaana wa tacaala. Dad fara badan oo shaqadii loo diiday oo guryahoodii fadhiyo ayaa ayadan ku caafimaadi doona Ilaahay idankii subxaana wa tacaala. Allah, maxaa dad badan Ilaahay ku caafiyey, kuwo badan oo hadda i daawanayane Ilaahay subxaana wa tacala uu ku caafimaad sii doona insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay tala saartaan. Aayaddan akhriya, Ilaahayna barya subxaana wa tacaala inuu Ilaahay ka dulqaado xasadka iyo sixirka iyo balaayada ay la wareegayaan kuwa qalbiyada xunxun ee Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa nolosha ay haystaan u quurila. Bal ka waran ruux muslim sheeganaya ee tolkaada sheeganaya inuu qaraabo kula yahay, ama saaxiibo aad tihiin, ama macaarifo aad tihiin, ama daris tihiin, ee kuu quurila, Nolosha aad haysato, shaatiga aawadid kuuma quuro, ilmaha kuu joogo kuuma quuro, shaqada aad ka shaqaysa kuuma quuro. Waana ehelkaada, waa saaxiibka, waa qaraabadaada, waa dariskaada. Bal ka war Ilaahay kugu dhaashay, xasidnimo heer laga gaaray. Inta uu xasad naga baabi'iyey laa cadad walaa xisaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laakiin Ilaahay baan ku daynay, Ilaahay baan ugu ishtakoonaynaa subxaanahu wa tacaala. Kuwa qalbiyada xun ee sixirka ku shaqaysta, ee habeen iyo maalin sixirka soo cusboonaysiiya, soo celceliya, kullamaa ruuxa la daaweeyo Ilaahay subxaana wa tacala qur-aankiisa lagu akhriyo, markuu ka burburo haddana mid kaley sameeyaan, mid kaley sameeyaan, mid kaley sameeyaan, lacaga fara badan bay ku bixiyaan. Laakiin sameeya, aayaddan baa halkaa idiin taala: ina Allaha sayubdiluh, ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ma hagaajiyo mana islaaxiyo camalka ay sameeyaan kuwa mufsidiinta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa iyo dhabihiisa ka leexday, ee mooday inay Ilaahay subxaana wa tacaala keyrkiisa ay wax qaban karaan. Ilaahay subxaana wa tacaala shartooda iyo dhagartooda iyo khiyaanadooda Allah ku celiyo, Allah ku celiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala sixirada ay la wareegayaan, ee habeenkii la guureynayaan, ee habeen iyo maalin la taagan yihiin, balaayaday maleegayaan, Allah ku celiyo. Ilaahu adigaa nooga filan, Ilaahu adigaa kaga ishtakoonay, Ilaahu magantaada ku jirna, Ilaahu wax walba oo xumaan ina damca. Allaahuma man araadana wa araada alislaama bisuu'in faashqilhu fii nafsih. Allahuma man araadana wa araada alislaama bisuu'in faashqilhu fii nafsih. Ilaahu qof walbo xumaanana damca, annagii intii muslima sixir la damca, Ilaahu Rabbiyow faashqilhu fii nafsi, Ilaahu ku celi, Ilaahu ku celi, Ilaahu shartooda ku celi, Ilaahu dhagartooda ku celi, Ilaahu khiyaanadooda ku celi. يا الله يا رحمن يا رحيم يا من له كل شيء هالك إلا وجهك له الحكم وإليه ترجعون. إلهي سبحانه وتعالى haydinka dulqaado, Ilaahayna haydin caafiyo, caafimaad waaro dhiiggii dhuuxa gal Allah idin siiyo. Waa walaalkiin Cuteyba Sheekh Axmed. La wadaag walaalaha kaleeto sifa ay uga faa'iidaystaan uguna intifaacaan. WhatsAppka iyo gurubyada iyo meel kasta ugu sheergareeya, si Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa fara badan oo adinka idinka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu anfaco, kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa uu ku caafiyo markii ay dhegaystaan waanadan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Aquukum Cutayba Sheekh Axmed, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.